Qadir Cali Maxamuud xaaladiisa waa boosta waaye, sidaa hore u sheegnay, waxna kuma soo kordhin xaaladiisa. Waxa waaye sidii hore kusoo laabatay in uu meelkiisa joogo Allah sheekeynaa waaye. Inkastoo dhakhaatiirtaas hadal badan ayaan ugu ogoleen oo nin social uu yahay, dadka soo booqanayana waxa waaye laga joojiyay arrimahaas. Marka xaaladiisa waa alxamdulilah waaye.
Dhakhaatiirtu maxay idiin sheegeen? Isbitaalka muddo ayuu kusii jirayaa mase xaaladiisa hadda waa okay?
Wallahi dhakhaatiirtu ayaga reportka laga sugi doonaa ugu dambeeyo, laakiin inaysan horta darnayn oo saaid usan ahayn noo sheegeen, oo waxna jabnaynin, waxna xidid waxba ayaan gooneen xaaladiisa, laakiin ay tahay alxamdulilah.
Waayahay, ma risaasaa jirta oo gudaha jirkiisa ku jirta mase?
Maya, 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 alxamdulilah.
Waayahay, laamaha amnigu maxay idiin sheegeen, Muxdiin, oo ku saabsan arrintan sida u dhacday?
Wallahi waa hadda kuwa degmada iyo oo shay booliska iyo nabadsuguda waxbay naga qoreen, laakiin ilaa hadda ayaga warbixinta laga sugaa insha Allah.
Waayahay, tuhun ma jiraa, Muxdiin, oo ku saabsan sababta loo beegsaday Bilaal? Ma shaqo ka baxsan uu qaban jiray howsha madadaalada ah?
Nin social oo iska ahaa, ummadiisa Soomaaliyeed, asigoo aada u da'yar, nin dhalinyaraah oo 20 sano aan saas usii badneynin, ummadiisana si free ah ugu shaqeynayo, waqtigiisa iyo dadaalkiisa ku bixinayay oo reerkiisa iyo noloshiisa ugu mashquulin ummadda u gargaaro oo ahaa. Wax hadda ka banaanka oo lagu beegsanayo inay jirto ila ma aha.
Waaya, ugu dambeyn, waxaa jira dad badan oo asxaabtiisa ah ku xiran barihiisa bulshada hadda dhegaysanaya. Maxaa fariina u jedinaysaa oo u diraysaa xaaladiisa ugu dambeyn?
Walaalkii usoo duceeya, xaaladiisa waa okay waaye hadda, keliya ducuu noogu mudan yahay. Nintan waxa waaye waxa ku dhacana waa qadar, qadarta ee banaa. Haddaan nahay dadka muslimiinta iimaanka leh, waa inaan qaadanaa oo aan sheegeen sideeda ee tahabo. Marka insha Allahu tacala usoo duceeya.